Haddii sanadka uu ahaan lahaa 20 bilood, adiga meeqa sano jiraad ahaan lahayd?
Maxaa dhahday horta haddii sanadka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoosow. Barnaamijkan runaantii hal mar aan soo daayay, markii labaadna waxaan jeclaystay markaas inaan asxaabta la wadaago si ay markaasi ay u keenaan magac ku habboon, sababtoo ah channelka wuu naga dhexeeya, wax walba fikrad isweydaarsiyaana markaasi waan idinla soo wadaagaa. Adiga ilaa dhowr qofaa markaasi ka comment garaysay, qof waliba markaasi magacii oo isaga uu isdhihi lahaa uu ku habboon yahay ayuu keenay, laakiin aniga waxa aan ka qaatay oo isoo jiitay magaco markaasi uu bixiyey saaxiib magaciisa uu yahay Sadexo, inuu yahay maleyna Sadexo Media. Wuxuu yidhi waxaad u bixisaa shakhsi caanaya shan su-aalood. Waa ujeedkii barnaamijka oo dhan, waan runtiisa. Runaantii waa magaca qurxoona markaasina kooban. Dadka dad badan oo waxaa jira, asxaab badan oo waxaa jira magacyo badan markaasi keeneen, magacyadoodana aada u qurxoonaayeen, laakiin magacani yani wuxuu markaasi aniga uu ila muuqday magac oo markaasi kooban oo maaragtay micno ahaanna sameynayo barnaamijka wuxuu ku saabsanaa. Marka haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena shakhsi caana iyo shan su-aalood, oo markaasi inta badan insha Allah YouTube-leyda kuwooda ugu macquulsan aniga aan su-aalo aan ku weydiin doono hadduu Alla idmo. Su-aalahaas waxa waaye shan su-aalood oo maaragtay afarna afar su-aal oo caadi ah, hal su-aalna markaasi ay tahay kaftan oo markaasi ku aadan hadba markaasi qofka aan afarta su-aalood ama shanta su-aalood aan weydiinayno. Maantana barnaamijkeena waxaa inoogu martay, sida aad thumbnailka baad ka aragtaan, wiil aada u firfircoon oo markaasi da-yar oo maaragtay haddana maasha Allah creative ah, waa saaxiibkay Amiir Sayid oo markaasina leh YouTube channel oo aan aaminsanahay intiina badan inaad aada u garanaysaan, oo hadda markaasi maasha Allah sii dhaafayba 100,000 oo subscribers. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Amiir. Soo dhawo, Amiir.
Waan dhowahay. Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah channelkayga ayaan kasoo muuqday. Sharaf weyn ayay ii tahay barnaamijkan oo qof walba oo Soomaali YouTubers ah oo aad channelkaaga ku casumaysid. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, hore u soco. Anigana sharaf weyn ayay ii tahay, sababtoo ah bilooyin ka hor haddaa xasuusatid waxaa iga samaysay video. Videogaas waxaa ku magacaawday micnaha top 3 Somali YouTubers. Marka markii aan daawaday, YouTube-ka ii recommend gareeyay, markaan daawaday wallahi aad iyo aad ayaan ula dhacay, sababtoo ah waana ku farxay qaabka sida wanaagsan aad ii sharaftay. Maxaa yeelay aniga videoyaasheedii waqti badan ayaa gelin jiray. Markaa ka sheekeysay qaabka video walba oo aan improvement ah ugu sameynayay, wallahi aad iyo aad ayaan u farxay. Laakiin khalad weyn ayaa samaysay hoosow, sababtoo ah descriptionka maanan soo dhigin Instagramkaaga. Marka aniga waxaas lahaa ninkii la xiriiro Instagramkiis kala xiriir, Instagramkana ma soo dhigin saaxiibo. See camal he ya aniga waxaan la yaabanahay qof walba oo Soomaali YouTuber ah, ma qof walba ma, laakiin qof walba haddaba dhigo, qof walba ma, qof walba ma, laakiin badankooda ma soo dhigaan Instagramkooda qaybta descriptionka. Maxaa dhacay? Ma shaqo weyn ma idinku qaadanaysaa? Haddii qof uu rabo inuu kula soo xiriiro, waa inaa Instagramkaaga soo dhigtaa qaybta descriptionka.
Amiir, adigana Haddii aan kaftan kaa dhex galo, horta waan kaa qabaa qaybtaas descriptionka markaas inaan soo dhigin, waan ka caajisi jiray, inkastoo aan hadda sameeyey. Laakiin adigana waxaad ogaataa video walba markaasi aan sameynayo aniga waxaan ku daraa markaasi lower third oo Instagramkayga, Snapchatkayga iyo adiga ay ku qoran yihiin iyo Gmailkayga mararka qaar. Marka adigana inaad intaas aad gashid oo maaragtay Instagramka aad ku qorto oo search garayso maad ka wahsatay, macnaha intaas caajis leh miya mana wekida caajis leh.
Halaasna kaftan la igeed, laakiin maasha Allah aad iyo aad ayaan ula dhacay. Maantana sharaf weyn ayay ii tahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Asxaabta dhammaanna waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa maasanta, Amiir. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo sheegtaa ama nala wadaagtaa goorta iyo sida markaasi ay kugu dhalatay inaad furto channelkan successfulka noqday.
Wallahi maasha Allah, horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan su-aashaas ka jawaabo, waxaan channelkan aan furay marka ugu horeyso 9-ka February ee 2018-da. Intii aan furin YouTube channel waxaan sameyn jiray videoyaal oo ah vertical. Vertical waxaan ula jeedaa video sidaan ah. Marka video sidaan ahaan sameyn jiray oo waxaan gelin jiray Snapchatka iyo Instagramka. Marka dadkana aad iyo aad ayay u xiiseyn jireen. Marka mar walba markaa meel aan aadayo waxaan sameyn jiray macnaha video sidaanaan u duubi jiray, sidaanaan u duubi jiray. Dadku way yaabi jireen oo waxay dhihi jireen, "Maxaa waa qaabkan sidaan u duubaysid?" Laakiin sidaasaan u duubi jiray. Anigana waxaan ula jeeday inaan sameeyo vertical videos. Qof badanaa ma arkin dad badan ee sameynaya. Marka aniga waxaa ila fiicnaatay inaan cinematic vertical video aan sameeyo. Kadib dad badan ayaa Waxay ahayd sanadkii 2017-da ahayd, ha. Marka dad badan ayaa videoyaalkaygii la dhaceen oo verticalka ahaa, oo waxay dhaheen macnaha YouTube ma leedahay? Qof walba wuxuu weydiinaya, YouTube ma leedahay? YouTube ma leedahay? YouTube samayso. Marka anigana aad iyo aad ayaan u xiiseyn jirayo inaan videoyaal mar walba aan sameeyo. Kadib 2018-da markii uu bilowday, khaasatan February 9-keedan go'aansaday inaan YouTube channel aan furto. Sababaha aan u furtayna waxa waaye inaan macnaha videoyaalka verticalka ah aan sameeyey inaan meeshaas usoo wareejiyo. Haddeertaan channelka magaciisa waxaa la dhahaa Amiir Sayid, laakiin markaas markii aan furay ma ahayn Amiir Sayid, magaciisa wuxuu ahaa Amiir Vertical. Wallahi sidaas uu ahaa, Amiir Vertical ayuu ahaa. Verticalna waxaan ula jeedaa videoyaasha dhaadheerka ah. Marka anigana video walba markii aan sameeyo oo aan Instagramkii, ilaa waa ogtahay Instagram iyo Snapchat kaba 24 hourska way ka baxaan videoyaalka. Marka waxaa ila fiicnaatay in markay videoyaalkaas ay ka baxaan inaan kasoo wareejiyo oo aan usoo wareejiyo YouTube-kii. Kadib adiga bilooyin baa sidaas wadi jiray. Marka markay ahayd, aan umaleeyaa Marso 20-keeda meelaha, ayaan go'aan sameeyey inaan YouTuber aan noqdo. Marka videoyaalkii vertical ilama fiicnaan qofka markii uu fiirsanayo YouTube-ka fiirsanayo, macnaha ma qurux badna. Marka magacii waan ka bedelay, Amiir Sayid aan u bedelay, videoyaalkaasna waan ka bixiyey. Kadib ayaan bila go'aansaday inaan noqdo YouTuber si aan creativekeyga oo xagga editingka ah aan u dheereeyo oo aan macnaha aan u wanaajiyo mar walbo.
Ahmiyadda mustaqbal ahaan markaasi aad kasii leedahay muxuu yahay? Mise goalkii aad ka lahayd ma ka gaartay?
Ahmiyadda ugu weyn ee channelkan aan ka leeyahay waxa waaye, horta alxamdulilah channelkan dad badan ayaa hadeertaan kusoo xirmay oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka ahmiyadda aan ka leeyahayna waxa waaye, aniga sidaa og tahay arday ayaan ahay. Marka haddiiba heer sare aan ka gaarayo channelkayga, waxaan doonayaa inuu channelkan asigana heer sare uu gaaro. Waa aragtaa, so dad badan oo YouTuber ah way ka niyad jabaan oo macnaha mar alaala markii ay meelo heer sare ay gaarsiin waayeen way ka niyad jabaan. Marka anigana qofkaas ma ihi, aniga waxaan ahay qof aad iyo aad u dadaal badan. Marka maanta xataa hadday fiirsanayaan laba qof, hadday fiirsanayaan oo anigoo haysto intaasoo kumanaa subscribe aan haysto, way igu filan tahay, sababtoo ah aniga waxaan nafteyda ku ballan qaaday haddiiba heer sare aan ka gaarayo waxbarashadeyda inaan YouTube-kana heer aan gaarsiiyo, taasoo badankiin badanaa Soomaalidana caawinayso, sababtoo ah wax badan ayaan kusoo kordhin doonaa oo ayagana ka faa'iidayaan. Marka ahmiyadda ugu weyn ee channelka ka leeyahay waa midkaas.
Amiir, su-aasha saddexaad ee markaasi aan ku weydiinaya waxay tahay, intaadan bilaabin inaad dhex gasho fitnesska iyo fashionka, marka aad dhar xidhato maxaad dareemi jirtay? Yani see ahaan jirtay xaaladda?
Wallahi horta fashionka iyo fitnesska ah ma ahan howl yar. Intii aanan dhexgelin waxaan xasuustaa, waxaan horta meeshan Maraykanka waxaan u imaaday waxbarasho, jaamacadna ma ka bilaabin oo waxaan ka bilaabay dugsi sare. Marka dugsi sare markii aan joogay waxaan tagay iskuol aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wiilasha badankooda markay dhar xiran jireen, anigii micnaha dharkooda waa la dhici jiray. Fashionka ma ogi, fashionka may wax badan ka kasaayeen. Mar alaala mar aniga waxaan iska xiran jiray shaati yara iska xiran jiray, surwaal caadi iska xiran jiray. Marka wiil waxaa jira oo Brazilian ah oo wallahi dharkiisa mar walba oo i qancin jiray. Mar alaala markii uu saas dining hallka usoo galo, waxaan samayn jiray oo waxaan tegi jiray adiga meelahan dharka lagu gadaan tegi jiray, waan raadin jiray midka wanaagsan, midka isku soo baxayaan. Saas ee tahay xataa waan keeni waay. Marka adiga marka qof waxaan ahay oo mar walba rabo inuu kordhiyo, soo maa, inuu mar walba dharkiisa wanaajiyo. Marka sidaas hami weyn ii gashayo. Kadibna waxaan go'aansaday inaan mar walbo aan la socdo fashionka, aan la socdo oo videoyaal aan mar walba fiirsado oo aan isku try gareeyo qaabka isku soo baxayaan. Adiga kharash badan uu galay, ilaa waa iska taqaanaa, marba haddii fashion galaysid waxaa loo baahan yahay inaad dhar wanaagsan mar walba oo soo gadatid. Marka alxamdulilah sidaasaan fashionkii aan ku galay oo dharkii hadeertaan aad iyo aad aan u xiiseeyaa fashionka trendiga, waxyaabaha socdo. Anigana ma isku ekaysiinin oo waxaan go'aansaday inaan YouTube-kiina aan kusoo daro oo dad kaleenta oo sidaas dareemayo oo rabo inay ayagana wax badan ay ka faa'iidaan inaa ayagana u faa'iideeyo. Qaabka fitnesskana waa iska xasuustaa, haddaa aragtay transformationkayga video aan ka sameeyey aad jiro oo waa kana markii hore sidaan ayaan ahay, hadeertaana sidaan aan naqday. Marka videogaasna video aan ka sameeyey oo sidaas ah. Marka anigana waxaa dhacday oo wiil ayaa jiray oo mar walba adiga xoogaa wuu yara dhisnaay. Qof wuxuu ahaa oo miin ah oo mar walbo markii mar alaal markii aan qof caato badan ah oo aad iyo aad u caato ah, adiga mar walbo caatinimadeedu wax ka sheegi jiray. Marka anigana waan go'aansaday Inaan micnaha aan tuso inaan qofkaas aan bedeli karo oo qofkaas caatada ah inaan ka bedeli karo oo aan ka dhigi karo qof dhisan. Marka alxamdulilah, maantana heer saraan ka gaaray, alxamdulilah. Marka labadaas ayay ahayd.
Amiir, waxaa jiro in qof walba markaas ay jirto wax uu necab yahay ama mawduucu uusan jeclayn in wax laga weydiiyo ama uu ka qayb qaato. Adiga waa kuu kee mawduucaas?
Su-aashan waxa waaye waa su-aal wanaagsan horta, laakiin aniga haddii aan kuu sheego mawduuca aan mar walba ugu necbahay inaan ka hadlo, waa mawduucyada oo LGBT ga la yiraahdo oo khaniisyada. Waan aad iyo aad ayaan u necbahay, sababtoo ah waa iska ogtahay haddii waddan gaal aad joogtid, waxaasi aad iyo aad ay u xiiseeyaan mar walba, xataa way dabaaldegaan, waxay leeyihiin maalin ay u dabaaldegaan. Iskuulkan aan dhiganayo, jaamacadaha ama iskuullada high schoolkan, waxyaabahaas topicyadaasna way marar qaar bay ka hadlaan. Marka anigii maba jeclaba inaan ra'yigayga ka dhiibto, inaan su-aal ka dhiibto maba jecli. Ya waxaa kiina iska samaystaa, lakum diinakum wali diini, saasaan ku dhameeya. Maba jecli inaan ka hadlo barnaamijkaas.
Waa mahadsantahay, Amiir. Su-aashan kaftan waa isdiyaariya.
Wallahi horta hoso anima haddan idil kaftamiye anoo kaa yar.
Yaraanta iyo weynaanta bay ku saabsantahay weliba su-aashan.
Walaalkiis see camal he ya.
Haddii sanadka uu ahaan lahaa 20 bilood, adiga meeqa sano jiraad ahaan lahayd?
Maxaa dhahday horta? Haddii sanadka, haddii 20 sano ah, maxaa su-aasha, maxaa isoo sheeg, 20 sano mise 20 bil?
20 bilaan ku dhahay.
Ah, 20 bil. Haddii 20 bil ahaa lahay, meeqa sana jiri lahay? Haddeertaan da-da aan ahay, haddii square root of two haddii laga qaado, yaa wixii kusoo baxo times two ku dhufo, kadib wixii kusoo baxo ayaa ka jaraysaa sanadka haddeertaan aan ahay. Kadib waxaan ahaanayaa qof yariis ah.
Waana sii wareersabe.
Oo 16 sano jir ah. Waakaas jawaabtaada waan kusii sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa naga sii balsay. Aad iyo aad aad umahadsantahan, kaaga mahad celinayo waqtigaaga iyo weliba muuqaalkan quruxda badan ee aad nala wadaagtay.
May dhib male. Horta aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay channelkaagii aa maanta sida sharafta leh aa iigu casuntay. Anigana sharaf weyn ayay ii tahay. Marka maasha Allah, aniga channelkaagi videoyaalkaagi waa daawadaa oo waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican ayaa u sameysaa. Waan la dhacaa xataa mararka qaar qaabka waxa uu edit garaynaysid, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Wallahi channelkaagana way u qalantaa inay dad badan ay kusoo biiraan. Marka insha Allah adigana dadaalka leh sii wad, waana gaari doontaa natiijo walba aad ka leedahay channelka.
Asxaabta sharafta badan leh, inta muuqaalkan daawatay, inta share garaysay, inta like garaysay, inta ignore garaysay xitaa laftirkoodaba, dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale aan ku kulmayno iyo muuqaal midkan lamid ah, waa anigoo markaas idin leh iyo weliba Amiirba,